Imtixaanaadka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2016 2017 ee fasalada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Imtixaanaadkan ayaa waxaa tirada ardayda u fadhiisaysa guud ahaanba gobolka Togdheer ay dhan yihiin 4706 arday. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka ayaa soo kormeeray siduu bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga ahi. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac, xogayaha fulinta ee gobolka Togdheer, Weli Kherre, iyo qaar ka mid a kormeerayaasha sida imtixaamaadkaasi.
Guud ahaan gobolka Togdheer maanta waxaa imtixaanka dugsi heerka dhexe ee fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiyada sare guud ahaan maanta waxaa u fadhiisanaya gobolka Togdheer 4706 arday oo kala ah dugsiga hoose dhexe ee eight-ka waxaa fadhiisanaya 2984 arday, halka dugsiga sare form four-kana ay fadhiisanayaan 1722 arday. Marka sanad walba halkaa waxaa ka muuqata in ardayda fasalada sideedaad iyo fasalada afraadba ay gobolka kordhayaan. Waxaanu se kula dardaarmaynaa kuna adkaynaynaa qishkii waxa la yidhaahdo waa lala dagaalamayaa. Ardaygu inuu kalsooni qaato oo uu isagoo isku kalsoon imtixaanka u fadhiisto.
Maanta waxaa gobolka Togdheer ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Guud ahaan ardayda gobolka Togdheer ee 4706-da ee maanta imtixaanka u fadhiistay waanu hambalyaynaya, waanu bogaadinaynaa, waxaanu leenahay waanu ducaynaynaa. Maanta arday waliba waxa uu ku talagelayaa wixii lagu shubay ama maskaxdiisa galay inuu la soo fadhiisto miiska.
Runtii marka hore guud ahaan gobolka Togdheer si wanaagsan oo nabadgelyo ah ayuu uga wada bilaabmay saaka oo ay bishu tahay 1. 10 goobood oo dabadda ah iyo 13 goobood oo gudaha ah si fiican oo nabadgelyo ah ayuu uga bilaabmay. Ardayga waa ku soo tacabnay, waxbaynuu soo dhignay. Maanta wixii aynuu soo dhignay baa la eegaya ardayga. Marka waxaan ku boorinayaa inaynu ku dhiirigelino ardayga sidii uu kalsooni ugu geli lahaa, ka dhiirigelinno, ka wacyigelinno, ka ilaalinno, kala dardaaranno wax allaala wixii ardayga waxyeelaya ee ay ugu horrayso qishku.
Maanta ay bisha Julay tahay 1, waxaanu joognaa goobtii imtixaanka nihaayiga ah ee dugsiyada sare ee Sheekh Bashiir. Goobtan haddii aan idinka siiya warbixin kooban, waxaa ku gelaya 380 arday oo ka kala socda sideed iskuul oo dugsiyada Burco ka tirsan ama gobolka Togdheer ka tirsan ayaa halkan ku gelaya.
Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, Burco.